Aakhirka bishu markay dhammaato, zakawaad la ururiyaa jiro oo zakaatulfitr la yiraahdo. Dadka masaakiinta ah, dad la yaqaano oo aan garanayno, caa'ilaada oo magaalada degan baanu u qaybinaa wixii lasoo ururiyo oo aan meesha ka helno. Masaajidka arintaa u qabto oo ay dhici karto 2 bilood ama mararka qaarkood inay ku moodaan oo ay gaajada kaga baxaan iyo fakriga. Wuxuu qabtaa masaajidku munaasabaadkii sanawiga ahaa oo ciidihii iyo ayuu dadka u qabtaa oo iyagana halkaasna uu buuxiyaa. Masaajidku wuxuu kaloo sameeyaa documenti tiro badan buu u qoraa dadka, oo ama immigration hadduu u socdo ama qof tacsiye gashay oo u baahan shaqadiisii inuu warqad geeyo aanu ku cadaynayno inay death ay gashay qofkan, dhimasho, oo uu u baahan yahay 3 beri oo uu, ma garanaysaa, uu tiiraanyoodo, gurigiisa joogo. Hadday noqoto qof meeshii shaqada ama camalka uu ka shaqeynayay ay ku adkaatay salaadihii inuu ku tukado, in warqada loo qoro. Hadday noqoto maxkamad qof ay ku socoto oo si uun dacwo loogu haysto oo aan warqada u qorno. Hadday noqoto references, marka yaa ku yaqaan, in loo qoro. Mararka qaarkood dad baa dambiye yaryar iyo waxgala, waxaa lagu xukumaa inay volunteering sameeyaan, community services, masaajidkay yimaadaan, masaajidkay ku gutaan servicekii looga baahnaa saacadihii annaga u qornaa. Waxaan kaloo sameynaa summerada ama xilliga xagaaga, masaajidada waxay dowladdu u ogoshahay inay apply gareeyaan lacago fund ah oo loogu talagalay ardayda youthka ah oo jaamacadaha dhigta inay masaajidka ka shaqeeyaan, markaa mushahar dowladdu siiso. Marka sanadkii dhawaa kii ka horreeyay hadda 2018 ma anaan sameyn, waa mashquulnay. 2017 shan qof baa mushahar ka qaadanaysay masaajidka oo full time ka shaqeynaya 9 week oo summer ah. Waa inuu arday yahay jaamacadda dhigta, higher educationka ku jira, markaasna enrolled ah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha masaajidadu ay u sameeyaan shacabka ama ay positionka ugu jiraan. Almuhim, masaajidku makaano qofka gurigiisa uga muhiimsan buu ugu jiraa mujtamaca muslimka ah, khaasatan marka la joogo dalkan qarbiga. Masaajidku ka muasasa waa la qadariyaa. Dowladdu waxay u ogoshahay canshuur dhaaf. Lacagta sadaqada aad ku bixisid waxaad helaysaa canshuur dhaaf baa ku helaysaa. Masaajidadu waa meel dowladda iyo maamulka iyo dadka meesha ka jira agtooda qadarin ka mudan. Dadka muslimiinta ahina waa meel ay aada u qadariyaan oo ad arkeysaa say u karaamaysan u ilaashanayaan. Waa meesha keliya oo aan qabiil ka jirin iyo wadan iyo color iyo, waad arkeysaa dadka masaajidka hadda ka shaqeynaya nooc kasta oo jinsiyad ah bay leeyihiin. Hal meelay isugu imaanayaan, ilaah keliyay leeyihiin, kelmad keliyay leeyihiin, meeshaasaa midaysa, halkaasay isugu imaanayaan kuna wada cibaadeysanayaan. Marka intaasaan ku joojinayaa. Haddii aad bisha Ramadaanna de waa bil barakeysan, inuu Ilaahay dambi dhaaf ina siiyo subxaana wa tacaala. Waxay ku xiran tahay in cibaadeysano. Saddex arrimood oo bonus ah oo lagu sheegay ma ilaawi karno. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambi." Qofkii bisha soon sooma isagoo rumaysan inay waajib ku tahay iyo inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, ajarna ku raadinaya, dembigiisa waa la dhaafaa hore o dhan. Wuxuu kaloo yihi: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Habeenkii qofkii salaatuleyl tukada iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan ajar dalabna u tukanaya, dembigiisa hore o dhan waa la dhaafaa. Waa salaatuleylka aan waajibka ahayn oo faradka ahayn habeenka Ramadaanka. Wuxuu kaloo yihi: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Habeenka leylatulqadarka oo inta badan 10-ka maalmoodoo dambe, 10-ka habeenoo dambe ku jira, habeenka leylatulqadri khayru min alfi shahrin uu Ilahay leeyahay, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Habeenkaa qofkii tukada oo salaatuleyl tukada walow ragcatayn oo rakca, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa hore oo dhan. Marka waa bisha uu yihi nabigu sal ly slam intuu memberka fuulay saddex jeer "Aamiin, aamiin, aamiin" la weydiiyey, uu yihi: "Jibriil baa wuxuu igu yiri raqma anfu man, sankiisa boor ha galo, naartana ha galo, hana ku fogaado saddex arrimood qof inta helay jannada geli waaye ama loo dembi dhaafi waaye." Qofka koowaad wuxuu ahaa qof labadiisa waalid ku agaboobeen oo jannada geli waayey, inuu naarta Ilaahay ku fogeeyo. Aamiin aamiin baan niri buy.
Nabiga sal lla ly slam wuxuu yihi: "Man dukirta macahu walam yusalli calayka", qofkii agtiisa lagugu xuso oo kugu saliyi waaya, isagana in naarta Alla ku fogeeyo. Aamiin dhe, aamiin buu yihi. Qofka saddexaad wuxuu yihi: "Man dakhala caleyhi Ramadaan falam yukfar lahu", qof Ramadaan uu soo galay oo aan loo dambi dhaafin, isagana inuu Ilaahay naarta ku fogeyo, waa qof aan rajo lahayn wey. Marka waa bil karaamaysan. Nabigu sal ll ly slam xadiis kale wuxuu ku yihi: "Alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafiraat lima baynahun." Dembiyadaa lagu dhaafaa laba salaadood dhexdood, laba jimco dhexdood iyo laba Ramadaan dhexdood waa la dhaafaa. Wixii jimcadan Ramadaankan ilaa Ramadaankii hore wixii dhacay, Ramadaanka lagu dhaafaya. Waxaa muhiima marka in la sheego, sidii maanta aan khudbada ku sheegnay, qofku waa inuu soomkiisa uusan ka soomin cuntada keliya iyo cabidda iyo shahwada, ee waa inuu ka soomaa macaasida oo dhan. Cuntadiisa xalaasha ahayd oo awalba u banaanayd oo dayibaadka ahayd buu ka soomay. Marka inuu xaaraanta ka soomo fa min baabi awlaa. Nabigu sal ly slam xadiidkii aynu sheegnay maanta khudbada ku sheegnay wuxuu yihi: "Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Inuusan qofku iska dayn qowl zuur, beenta iyo namiimada iyo isku dirka iyo shahaadatu zuurka iyo xanta iyo cayda iyo waxyaabaha lamidka oo rafadka la yiraahdo, hadduusan iska dayn, Ilaahay dan kamale inuu cuntada iyo cabidii iska daayay. Saas oo kale marka waxaa la rabaa in laga soomo jawaarixda iyo baatinka iyo daahirka labadaba in laga soomo, oo carabku soomo, oo xumaanta ka soomo, oo cayda ka soomo, oo maagista ka soomo, oo cadaadiska iyo dadka in maaragta bahdalada ka soomo, oo beenta ka soomo, xanta ka soomo. Saasaa la rabaa. Markuu qofku intaas sameeyo, wuxuu yihi nabigu sal sl: "Soomu junna", junna uu yahay difaac. Muxuu junno uga yahay?